Dabadashada qiimaha badan waa wararka dhacala dhinaca dulasiyada. Dabcan bartakanu kaga jirnaa wararka xiisaha badnaa. Waxyaalaha la yaab kale aan idiin soo wado waxaa ka mid ah in ay jirto weerar aad iyo aad u ba'an oo lagu qaaday markaasi magaaladii taariikhiga ahayd ee badda madow ku taallay Sochi ee waddanka Ruushka, halkaasoo wararka kasoo baxaya ay muujinayaan in weerar ay Ukraine ay qaaday uu yahay mid markaasi xiisad aad u xoogan oo hor la dhaliyey, iyo weliba in ay jiraan labada dhinac oo marba marka ka dambaysa xaaladooda dagaal ay sii xumaanayso, xilli dowladda Maraykanka iyo sidoo kalena Ruushka isku qurinayaan. Waxaad se og tihiin dabcan maanta bisha waa 3, si kastoo ay noqotaba taariikhdeeda idinka dabageeyey, waana Axad. Dowladda Ruushka, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka fekeraya in hoos loo dhigo xiisada u dhexaysa iyaga iyo Maraykanka, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay maalinimadii shalay ahayd inuu diray laba ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ee dhinaca nuclearka xambaara, taasoo xiisada labada dal cirka kusii shareertay, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Russia, ninkii loo yaqaanay Dmitry Medvedev, uu ku hanjabay in ay dowladda Maraykanka handadaadeeda ku aadan inay marba maalmo u qabanayso dowladda Ruushka ay ula mid tahay hanjabaad dagaal iyo sidoo kale dhawaq iyo ficil dagaal oo la qaaday. Haddaba dowladda Russia waxa ay sii waday duqeymo aada u ba'an oo ay ku qaadayso iyo weeraro ay ka geysanayso goobo istaraatiijiya oo ku yaalla gudaha waddanka Ukraine. Si kastay noqotaba, hadeerto 120 dabdamis ayaa isku dayay in ay demiyaan dab uu dhaliyey diyaarado drones oo weeraro ka geystay xarun shidaal oo ku taalla magaalada Sochi, taasoo lagu tilmaamay inay ka dameeyeen kadib markii ciidamada waddanka Ukraine oo adeegsanaya daroonka dalalka reer galbeedku ay ku hubeeyeen ay goobtaasi ku kala bixisay weeraro aad iyo aad u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Sochi ee xarunta gobolka Krasnodar ee badda madow ku taalla weerarka aadka u ba'an ee lagu qaaday ay tahay meel ay ku jirtay ugu yaraan ilaa iyo 70,000 oo cubic meter oo shidaala, dabeedna uu dab aad xoogan ka dhashay. Wakaalada wararka RIA Novosti ee waddanka Ruushka ayaa ku tilmaantay in weerarku uu ahaa mid argagixiso oo bahalnimo leh, waxayna ku tilmaameen in weerarka noocaas oo kale uu ka tarjumayo mar kale sida ay kooxda Kiif ay diyaar ugu tahay dagaal lagu riiqdo oo daba dheeraada, iyo sidoo kale sida ay dowladda dalkaasi Russia ay ugu khasban tahay inay dagaalka soo afgoyso. Meel Telegrama oo markii dambe lasoo bandhigay ayaa waxa loo arkayey iyadoo oo qaar ka mid a gantaalaha waddanka Ruushku ay isku dayayaan inay daadiyaan raxamo kala duwan oo raxan raxan u wada socda oo diyaaradaha droniska. Ilaa iyo 93 daroon oo dhinaca Ukraine laga soo gemay ayaa la riday, iyadoo lagu tilmaamay in ilaa iyo 60 ka mid ay biyaha ku daateen, balse taasi ma badbaadin xaruntii loo yaqaanay shidaalka ee ku taallay aaggaasi. Waxaana la sheegay inay xaruntu ay gubanaysay saacado aad u badan. Dabdemiska ayaa gaalabaxayay, kuwaasoo isku dayey in ay qiica hawada ku shareeraya iyo shidaalka laba qarxaya ay joojaan, ayagoo biyaha kasoo tuurayay ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 mitir, islamarkaana isku dayey inay naftoodana badbaadiyaan, meesha xarunta shidaalka storagekana ay badbaadiyaan ama meesha kaydka loogu talagalay. Si kastay ahaataba, weerar iyo weerceliska noocan oo kale ayaa muujinaya in magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee waddanka Ruushka haddii weerar lagu hayo inay muuqanayso in dowladda Russia ay xaaladdu ku adag tahay kuna qalafsan tahay, una baahan tahay inay xaaladan ay u bedesho mid markaasi dagaalka soo afgoysa ama ay abuurto jawi nabadeed oo ay ku khasban tahay, iyo in dagaalkan daba dheeraada lafteeda dadka qaarkood ay leeyihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin sidaas ayuu doondoonaya oo isaga laftiisa ayaa saasi ku qanacsan ayay dad badan leeyihiin. Sababta uu Putin dagaalkan daba dheeraaday uu u doonayo waxay dadka qaarkood ku tilmaameen in uu rabo in dadka Raashiyaanku ay u arkaan isaga keliya inuu yahay dookh, alternative, yacni isaga keliya inay u arkaan qofka keliya difaaci kara, isla sida uu Netanyahu uu dagaalkan daba dheeraaday ee Qase oo kale uu ugu khasbay Israa'iiliyiintu inay isaga keliya u arkaan in uu yahay qofka badbaadi kara. Dooq noocaas oo kale ah dadka markaasi awoodda kaligitalisnimada qaababka kala duwan u isticmaala ayaana arrimaha noocaas oo kale, istaraatiijiyada noocaas oo kale dega sida loo arko. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku jirtaa dagaal qabow. Dagaalka ay Iiraaniyiintu ay ku jiraan marakan wuxuu u eg yahay mid aad iyo aad wejiyo la yaab leh u yeelanaya. Iiraaniyiintu markii ugu horreysay ayaa warbaahintooda waxay daabacday laba ka mid a dad ay doondoonayeen oo ahaa saraakiisha sarsare ee hogaaminayay weerarka dhinaca cirka ee lagu bilaabay 13-kii bishii Juun waddankaasi, muddadii 12-ka maalmood ahaana weerarkii socday ciddii ka dambeysay. Waxayna hadeerta ay bilaabeen inay ugaarsadaan saraakiil aad iyo aad u ba'dan oo Israa'iil u dhashay, kuwaasoo isugu jira kuwii diyaaradaha waday, kuwii hagayey iyo sidoo kale kuwii darooniska qaybta ka mas-uul ahaa. Markii ugu horreysay ayaana sheegeen inay xogaha noocan oo kale ah ay gacanta ku dhigeen.
Iyadoo dhowaan ay 13 dal ay sheegteen inay Iiraan ka bilowday ugaarsi dad Israa'iil la shaqeeya ka dhan ah oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Israa'iiliyiin, kuwaasoo ay Iiraaniyiintu ay beegsanayaan, ayaa warbaahinta Press TV ee waddanka Iiraan waxay soo bandhigeen laba qof oo saraakiil ah oo la aaminsan yahay inay isqabaan. Major Yael Ash iyo ninkeeda Prince Bar ayaa lagu tilmaamay in ay ka mid yihiin dadkii hoggaanka u hayay weerarkii aadka u xoogganaa, ayna ka tirsan yihiin qaybta cutubleyda ciidamada diyaaradaha wada ee squadronka loo yaqaano 119, taasoo ay sheegeen in ay yihiin kooxda loo yaqaano The Bird Squadron, oo ah qaybta ciidanka cutubleyda farta ka xidhan. Ayada iyo ninkeedu waxay qayb ka ahaayeen dembiyada aadka u xoogan ee halkaas lagu soo qaaday, waxaana ay sheegeen inay gabadhani iyo qoyskeedu ay leeyihiin taariikh dhinaca hogaaminta weerarada cirka ah, maadaama awowgeed oo loola jiray ama oday awowgeed oo loola jiray Yom Shimon Ash uu ahaa wada diyaaradeed oo lagu waayey deegaanka loo yaqaano the Yom Kippur kadib dagaalkii 1973-dii ee wadamadii Carbeed ee xulafada ahaa iyo Israa'iil dhex maray, ayaa lagu yiri warbixinta. Hadeerto mabad qabtaan, ayay sirdoonka waddanka Iiraan ay ku jawaabeen, maadaama xogtiina aad loo ilaali jiray, aadna loo dhoodhoobi jiray, aan hadeerta gacanta ku dhignay. Waxaad ogaataan adeerto inay indhaha iyagu idi saaran yihiin, islamarkaana wiilasha iyo gabdhaha farta ka xidhan ee Iiraaniyiintu waydi qaban doonaan, gacan bira ayaana laydinku heli doonaa, ayaa lagu hanjabay. Waxaana sidoo kale la sheegay inay jiraan tobanaan kale oo xubnood oo la qaaday, macnaha la dilay ayay yidhaahdeen, kuwaasoo lagu beegsaday intii uu socday weerarkii gantaalaha ee Iiraan ay ridaysay oo la qarinayo. Laakiinse waxay sheegeen in Iiraaniyiintu hadeerta ay bilowday in xubnaha lafdhabarka u ah ee geesiyaasha loo arko ee diyaaradaha gaarka ah, gaar ahaan diyaaradaha F-35-ka ee Israa'iil ay ku duqaysay Iiraan wada, waxay noqon doonaan, ay yidhahdeen, kuwa aan ugu soo galno godadkooda, islamarkaana meelaha lagu qarinayo oo dhan aan ugu soo daadanno. Israa'iil ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis aad u xoogan, ayaa layidhi, oo dhinaca sirdoonka ah, iyadoo sidoo kalena uu dhacay muran aad u xoogan oo dhex maray hay-adda Shin Bet loo yaqaano iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib markii hay-adda Shin Bet ay ku tilmaantay ee amniga gudaha Israa'iil ilaalisa in la siyaasadeynayo, sidaa daraaddeedna dhibaatooyin isdaba jooga oo xoogan lagu hayo. Si kastay noqotaba, waxay u eg tahay hadeerto in xubnuhu ay yihiin kuwo marmarka ka dambaysa magacyadooda in lasoo bandhigo ay yihiin kuwo aad ugu kacaya qiimo sare Israa'iil lafteeda. Waxaad u noqon doontaan tusaale kuwii jidkii hore maray. Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay dishay tobanaan sarkaal oo kala duwan oo Israa'iiliyiina, inkastoo Israa'iil ay diiday inay sheegto saraakiisheeda dagaalka kaga dhintay, gaar ahaana kuwii xarumaha la duqeeyey ee saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada cirka, saldhigyada gaashaandhigga, saldhigyadii sirdoonka iyo kuwii kale ee wasaaradda gaashaandhigga intaba ay haba yaraatay aysan soo bandhigin. Haddana Iiraaniyiinta ayaa aaminsan in ay dileen qaar badan oo ka mid a dad xubno ka ahaa ciidamada kala duwan ee ciidanka cirka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka militariga ee lugta, kuwaasoo u ahaa lafdhabar, ayay yidhahdeen, iyo furayaal marka ay noqoto dagaaladii aadka u ba'naa iyo weer iyo weerceliskii ee labada dhinac dhex marayay. Isku soo wada duuduubo, dagaalkan isugaarsiga dhinaca siyaasadda iyo sirdoonka iyo sidoo kale diblomaasiyadda ayaa u eg in uu hadeerto wejigiisii ugu xasiisanaa uu galay, ayadoo 13 dal ay dhowaan soo bandhigeen in Iiraaniyiintu ay dhaqaale aad u xoogan oo ay u qoondeeyeen laajigeed in dunida lagu ugaarsado sida jiirka iyo bisadana la isku bursado, ay keentay inay wadamadooda lagu soo xadgudbo. Dalalka waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah wadamo badan oo reer Yuruba oo cabanaya oo ka cabanaya sirdoonka Iiraan, oo ay sheegeen inay gufaacooyin dhinaca ugaarsiga iyo qaniyooyin ay geysanayaan ay la shir yimaadeen. Amaanaal.